Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyo ka curtay soonka Walayta ee qowmiyadaha koonfureed ee dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay dad iskugu soo baxay caasimadda soonka ee Sodo oo ka cadhooday qabashada 26 qof oo ay ku jiraan dad mas'uuliyiin ah. Dadka la qabtay waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii soonka Dejek Kombe. Shabakada wararka ee Addis Standard ayaa sheegtay in banaanbaxyo salkada ay ku hayaan dalbashada qowmiyad u gaar ah oo ay yeeshaan soonka Walayta. Madaxa xafiiska nabadgelyada ee qowmiyadaha koonfureed ayaa TV-ga maamulkaasi uu xaqiijiyey qabashada mas'uuliyiin, isaga oo ku eedeeyey inay abaabulayeen qulqulatooyin. Madaxa ayaa sidoo kalena dadka la qabtay ku tilmaamay inay xidhiidh dowlo lahaayeen ururka TPLF iyo garabka hubaysan ee OLF oo dowladdu hay u taqaano Shaane. Waxaa xusida mudan in xubnaha u matalaya soonka Walayta baarlamaanka qowmiyadaha koonfureed ay hadda ka hor ka baxeen baarlamaanka dalka, iyaga oo codsaday ismaamul gaar oo ah. Ugu yaraan 56 qowmiyadood ayaa hoos tega maamulka qowmiyadaha koonfureed. Dadka Sidaama ayaa dhowaan ku guulaystay inay yeeshaan maamul u gaar ah, hase yeeshee arrintaasi ayaa albaabada u furtay tobaneeyo qowmiyadood oo kale oo dalbanaya ismaamul gooni ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Desalegn Haile Maryam ayaa ka soo jeeday zoonka Walayta. Haile Maryam ayaa xidhiidh dowlo leh ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed oo la legdamaya sidii uu u maarayn lahaa arrimaha qowmiyadaha kala gedisan ee Itoobiya. Waxaa jira qowmiyado xal u arka in ay qowmiyad kastaaba yeelato ismaamul u gaar ah, balse waxa ayaa doodii ka jirta imise maamul goboleed ayuu dalkaasi yeelan karaa, maadaama in ka badan 80 qowmiyadood ku dhaqan yihiin gudaha dalka Itoobiya. Dadka lidka ku ah nidaamka federaalka qowmiga ah ayaa dhankoodana ku doodaya in ay nidaamku burburin karo isku dhaca qowmiyadeed iyo in uu dalku galo dagaal sokeeye ama burburo. Qulqulatooyinkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyada oo xisbiga PP Oromiya laalaya xubinimadii guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee saddex xubnood oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Lemma Megersa, ahaana madaxweynihii hore ee dowladda goboleedkaasi Oromiya. Xogaha laga helayo soonka Walayta ayaa sheegaya in weli dibadbaxyo socdaan, isla markaana ciidamada gaarka ah ee gobolka iyo booliska federaalka lagu daabulay magaalada Sado ee soonka caasimadda oo ah. Cabdixamiid Maxamed, Gobanimo TV.